الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Hadda labaad iyo bogaadinta waxaan rabnaa inaynu dadkii halgamayaasha ahaa ee dhibkii Laascaanood ka dhacay mar walba hormuudka u ahaa inay badbaadiyaan, inaanu halkan galabta aanu bogaadin uga jeedno oo ay gabdhahani ka mid yihiin. Gabdhahani waa kuwii bilaabay taakulayntii ugu horreysay ee gobolka Sool markii SNM duqaynaysay oo ay burburinaysay. Maalintaa waxay ahayd difaaca iyo xoraynta gobolka Sool bay maalintaa u taagnaayeen. Maantana waxay u taagnaayeen dib u dhiska iyo qurxinta iyo soo celinta bilicda magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidii la sheegay oo ay gabdhuhu sheegeenba, shalayna waxay ahayd dagaal, maantana waxay ahayd qurxin iyo bilic soo celin. SNM gobolkan wixii ay sidii ay rabtay bay u gashay. Waa dumisay, waa dishay, waa dhaawacday, cidna waanay dhaafin. Waxay dumisay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha sida cusbitaallada, iskuullada, maxaan ku dhahdaa, masaajidadii, meella umay dhaafin. Waxaan u aragnaa inay ku ciilbeelaysay oo ay ku aargoosanaysay oo ay dagaalkii iyadu ay bilowday markay jamhadda ahayd ay dowladda la gashay inay kaga ciilbeysay oo aargoosi ka dhiganaysay. Waxaan malaya hadda aargoostaan u malaynaya. Annaguna wow aanownaa oo hadday de Maxamed Siyaad Barre naga urinayeen, Maxamed Siyaad Barre adeerkayuu ahaa ama ilma adeer baanu ahay. Hadday xukunkiisii ka cabanayeen, annagu iyaga kama caban mayno, waa iska celinayna. Sida ay xabaalaha usoo qodaanna usoo qodi mayno. Gobi waa tii dagaalanta, waa tii la dilo, waa tii samirta wey. Wix alla wixii dhacay oo ay geysatay wakhti aan wakhtigan ahayn baa laga xisaabtami doonaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaanu aad iyo aad ugu mahad celinno gabdhahan iyo gabdhaha kale oo soo socda iyo inta halganka rabta inay gadaal kaga qayb qaadato oo ay quruxda iyo bilicda magaalada ku sameeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idinkaa hormuud u ahaa, haddana idinkaa u ah hormuud, oo tii horena waa ugu horrayseen iyo halganka, tan iyo dib u dhiska iyo quruxdana idinkaa ugu horreeya. Inta kalena dhammaan idinkaa kusoo dhaweyn doonaa, insha Allah. Yaa uguna dambayn maysaa. Aad iyo aad 300 oo xabo oo sibidh ah waa caawimadii ugu horreysay ee dib u dhiska ee ay keeneen. Afka ka dhowri mayne gabdhaha Harti ee jamaahiirta ah ama qalasyada aba ah. Kuwa iska fadfadhiya waa jamaahiir keliya, kuwani waa qalasyadii wey.
Gobolka Nugaal.
Gobolka Nugaal oo ugu horreysay. Waxaan filaynaa gobolladii kalena yana waa soo socdaan, jidkay kusoo jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inaad sidaad u shaqayseen Ilaahay ha idinku shaqeeyo oo malaa'igtu ha idiin shaqayso oo guryihii iyo carruurihii iyo odayaashii aad ka timaadeenna Allah idiin sii xafido oo iyagoo nabad qaba Allah idiin celiyo. Khayr badan baan idiin rajeynaya.